Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow oo ku sugan wadanka Uganda ayaa la kulmay taliyaha ciidamada militariga Uganda Jenaraal Wilson Mabadi. Labada taliya ayaa ka wada hadlay iskaashiga iyo xoojinta wada shaqeynta labada dal, iyadoo dowladda Uganda ay ballan qaaday in Soomaaliya ay garab militari ay ka siin doonto la dagaalanka waxa ay ugu yeeraan argagixisada. Taliya Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo taliyaha ciidamada militariga Uganda Jenaraal Wilson ayaa si wadajir ah u dul istaagay in loo kordhiyo howlgallada wadajirka ah ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo dowladda Uganda oo diyaar u tahay inay garab istaagto taageeridda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa booqday kuliyadda difaaca qaranka Uganda, si weynna loogu soo dhaweeyay, waxa uuna kula kulmay saraakiil kala duwan oo ka tirsan militariga dalkaasi. Dowladda Uganda ayaa dalkeena Soomaaliya waxaa ka jooga ciidamo kuwaas oo ka qayb ah howlgalka ATMIS oo ay dowladda ka taageerayaan sugidda amniga guud ee.